Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan gaaro degmada Afgooye. Waxaan ka bixi rabaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa vlogan inaan markaas aan muuqaalkii ugu horeeyey ee markaa aan soo geliyo channelka Afgooye Media Show uu noqdo. Waxaan idin tusi rabaa degmada Afgooye inaad wax badan aad markaa ka faa'iidaan. Muuqaalkaan ugu talagalay in markaa ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Afgooye Media Show. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, ila socda.
Jiirada sheeqaasha ku yaalo. Hadda guriga Casiis jooga.
Asxaabtayga qaaliga, waa idiin salaamay marka ugu horeyso. Marka labaad, sidaad muuqaalka hore ugu soo aragteen, waxaan soo gaaray degmada Afgooye. Waxaana soo aaday markaa suuqa markaa xoolaha lagu kala iibiyo, xoolahaasoo ka kooban lo iyo ariga. Marka waxaan rabaa suuqa in markaa xoolo aan kasoo iibiyo. Suuqii marka waxa waaye hadba si waaye qiimihiisa, qiimaha way kala sareeyaan. Qaarkood waxaa la siiyaa 50, 60, 70, 90, 100, 120, hadba siday u kala qurux badan yihiin neefafka ama u kala cadiman yihiin. Hadda waxaan ku dhex jiraa suuqii markaa xoolaha ee degmada Afgooye. Sidaad arkaysaan, waxaan rabaa markaa inaan neefaf ka iibiyo, neefafkaasoo hadba qaab markaa aan ku iibi doono. Asxaabtayga, suuq waa shidan yahay, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa markaa ila socdo ayow iyo asxaab kaleento oo markaa oo aan meesha isku aragnay. Marka aan suuqii dhex galay, waxa waaye suuqa waa midabyo badan yahay. Suuqu waxaa sidaad arkaysaan waa suuq weyn oo markaa loogu talagalay in lagu xoolo gato. Suuqu degmada Afgooye waa suuq baaxadiisu ay weyn tahay, maasha Allah. Hadba si waaye sida wax loogu kala iibsado, sida hore liigu soo sheegay. Maantana waa maalin Arbaca ah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, maadaama oo aan suuqii dhex taagannahay oo marka aan ka xoolo gadanayno, Ilaaha mahaddaas iska leh. Xoolaha aad arkaysiin, Ilaahay wuxuu markaa bini'aadamka ugu deeqay maalin kasta intaan iyo in ka badan in la keeno oo la iibiyo, oo haddana meeshoodii ay taagan yihiin oo la qalo oo la cuno, oo haddana markaas sidoodii la ay yihiin. Waa karaamooyinka qistay oo markaa alxamdulilah uu Ilaahay ugu deeqay. Ilaaha mahaddaas iska leh. Waxaan dhex taaganahay suuqa degmada Afgooye. Sidaad arkaysaan, waxaan indha indhaynaa ama markaas ka raaraadinaa waxay anfaco ama xoolo markaas aan hore u iibsado oo qurux badan. Hadba qofaan la istaagaa oo markaa aan qiimihii weydinaa kii i anfaco si aan markaa ugu dhex helo, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan waxaan ugu talagalay asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelka Afgooye Media Show meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan sida quruxda badan leh ee markaa aan usoo duubay muuqaalkan iyo sida markaad arkaysaan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Muuqaaladan iyo muuqaalo lamid eh waxaad ka daawanaysaan channelka Afgooye Media Show. Waxaan idin soo geli doonaa goor walbo si aad markaas ula socotaan wixii markaas kusoo kordho dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada Afgooye iyo markaas wixii loogu talagalay. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaan ugu talagalay asxaabteeda. Marka waxaan idin leeyahay hala baashaalo, maalin wanaagsan. Waxaa
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.